Degmada Salaxaad ee gobolka Erer waxaa ka dhacay shir wadatashiya oo ay isugu yimaadeen qurbajoogta iyo qaranjoogta degmadaasi ka soo jeeda iyo guud ahaan Baali. Shirkaasi oo ahaa ujeedadiisu sidii looga tashan lahaa caqabadaha soo noqnoqday ee ka jira gobolka, gaar ahaan degmada Salaxaad iyo Lagahidda, wadala'aanta biyaha iyo baahiyaha kale ee shacabka haysta. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo hadal qaaday arrinta soo noqnoqotay ee labada beelood ee walaalaha ee kala degta degmada Raaso iyo degmada Sallaxaad oo ay xukuumaddu dhexdhexaadin ka ahayd. Waxaana halkaasi loogu mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo oo ka dhex wada waanwaan iyo heshiisiin, isjacayl iyo midnimo iyo nabadgelyo intaba. Shirkaasi waxaa ka soo baxay warmurtiyeed dhowr qodob ah oo halkani lagu soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa.
Bismillaah. War murtiyeed ka soo baxay shirweyne ka dhacay degmada Sallaxaad. Waxaa kulan wada jir ah oo ka dhacay degmada Sallaxaad taariikhdu markay ahayd 28-dii ilaa 31-dii bishii January 2026, kana soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda iyo qurbajoogd ka kala timid wadamada dibadda. Waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Hordhac. Waxaan xukuumadda iyo oday dhaqameedka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed og tahay in ay ka jirtay colaad daba dheeraatay, dhiig badanna ku daatay aagga Sallaxaad, Lagahiddo iyo Raaso, kadibna ay jireen dadaal nabadayn, xal u helidda colaadda Sallaxaad, Lagahiddo iyo Raaso, kaasoo qabsoomay taariikhdu markay ahayd 2020-kii. Waxaa dadaal dheer iyo dhaqaale iyo wakhti iyo garasho lagu bixiyey go'aan ka soo saarista arrintaasi, taas oo ahayd inay ku qabsanto muddo kooban fulinteedu, lana gaadho natiijo wax ku ool ah. Haddaba waxaa laga soo saaray war murtiyeed shirweynihii ka dhacay degmada Sallaxaad. Kow, ugu horrayn waxaan xukuumadda iyo xisbiga BB uga mahad celinaynaa sida ay amniga iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed uga shaqeeyaan. Labo, waxaan xukuumadda uga mahad celinaynaa dadaalka horumarineed ee ka socda degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda. Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu in mashaariicaha socda noo dhammaystiraan. Saddex, waxaan cabasho ka nahay waxyaabo badan oon dan u ahayn u adeegidda nabadda iyo fulinta go'aanada dawliga ah oo ay qayba xukuumadda ka mid aha si aan habboonayn u maareeyeen muddadii u dambaysay, gaar ahaan aagga degmada Sallaxaad. Afar, wuxuu shirweynuhu si kama dambays aha u qaadacay, waxmakama jiraanna ka dhigay arrinta ku saabsan wax ka beddelista go'aankii labeentii Soomaaliyeed ee ahayd xuduudayntii Lagahidda, Sallaxaad iyo Raaso. Shan, bulshada reer Sallaxaad iyo Lagahidda ee nabadda jecel waxa ay aaminsan yihiin in ayna xaq ahayn xukunkii ku dhacay ee lagu kala qaybiyey dhulkoodii oo uu ahaa xal, una tanasuleen go'aankii labeentii Soomaaliyeed. Haddana annagoo dhowrayna go'aankii labeentii Soomaaliyeed ee aan xaqa ahayn, waxaan dowladda ka codsanaynaa in si deg dega loo fuliyo go'aankii labeentii Soomaaliyeed oo muddo dheer soo jiitamay. Lix, waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo qurba joogta reer Baali in ay dadkooda abaaraysan soo garab istaagaan baahiyahooda oo ay u sameeyaan biyo dhaan iyo raashin gaadhsiin. Waxaana ka jira baahiyo aad u daran iyo oon aad u daran deegaanka Baali. Toddoba, waxaan bulshada reer Baali ugu baaqaynaa ee waxhaysata in ay dhisaan degmooyinka Lagahiddo iyo Sallaxaad, ayagoo ka qayb qaadanaya horumarinta iyo bilicda degmooyinkooda.
Ugaas Cabdinuur Ugaas Cumar oo ku hadlaya beesha maatay Sallaxaad iyo Lagahidda, warmurtiyeedka shirki ka soo baxay goobjoogaan u ahaa, waxaa raallina waan ka ahaa, waan taageersanahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadkii ay khusayso arrimahaasi inay sidaa ay u qadariyaan, sidaa ay tahay ee loo sheegayna ay mid walba u fuliyaan. Saasaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka, waxgaradka, saasaan ka codsanaynaa oo uu madax yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu madaxa u yahay, isaguna uu go'aankaa gaadhay oo guddigii labeenta ee uu diray ee meel walba gaadhay ee xogoo dhan soo ururisay ay dhammaystirtay, iyagu ka dowlad ahaanna ay ansixiyeen, ay raalli ka noqdeen. Muddada badanee intaa dhanna ee warmurteedka lagu sheegay aan weli fulin, in la fuliyo ayaan dowladda deegaanka ka codsanaynaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu Madaxweynaha ka yahay. Sidaasaan ka codsanaynaa si loo gaadho xal waaro oo ciidanka deegaankuna uu nasto, ummadda labada waatay degme ee labada beelood ihina ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Ilyaas Axmed Cabdi, degmada Sallaxaad baan ahay. War murtiyeedkan qodobada ka soo baxay ee la soo ajanteeyey ayaa waxaan taageersannahay oon taageeraynaa in qodobaha la soo ajanteeyey dowladdu sida aan u soo ajantaynay ee loo soo ajanteeyey war murtiyeedka loo soo saaray inay u qabato. Waa qodob. Qodobka kale, mar dhow oo aan kabtan mid horta degmada Sallaxaad iyo Lagahidda waa isku mid. Degmada Sallaxaad iyo Lagahidda qorshihii labeentu ay ka soo saartay ee nooca ahaa ee la ogaa ee xalka ahaa een ahayn xaqa yaan rabnaa dowladdu inay fuliso. War murtiyeedka la isugu yimid ee meesha la isugu yimidna inta qodob ee laga soo saaray yaan ku taageersannahay, annagoo duqaydii Sallaxaad ah oo odayaasheedii oo hormuudkeedii yaan ku taageersannahay. Waan ka baxay.
Isku soo duuduuba, waxaa xusid mudan in dhowaanta ay tegeen hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mudanayaasha iyo wafdiga ay hogaaminayeen ayaa maalmo kooban ku maqnaa degmada Sallaxaad iyo degmada Raaso, halkaasi oo ay ka jirtay shiqaaqo looga faa'iidaysanayo shacabka in laysku diro mar kale oo laysku soo kiciyo, balse arrintaasi ay ka biyo diideen dowladda iyo shacabka labada dhanba.